Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala annaadimu raximah ullah: wa alqi kula saabiqin lisababih laa shartihi fadri alfuruuqa wantabih. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wa alqi, tuur oo ilqee, bimacnaa ha ictibaarina, tuur, kulla saabiqin lisababih, mid kastoo ka hormaray sababtiisa tuur, yacnii ha tixgelin oo inuu saxiix noqonayo ha ka soo qaadin. Laa shartihi, kii shardigiisa ka hormaray, yacni sharta wujuubih, isaga ha ilqaynoo ha tuurin, isaga ha tuurin. Fadri alfuruuqa, farqiyada garo ashyaada u dhaxaysa, wantabih, baraarugsanow. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa haddii ashyaada qaarkood ay leedahay shardi iyo sabab ay leedahay, haddii sababtii uu ka hormaro sababa wujuubih, ha ictibaarin, waxba ha ka soo qaadin, saxiix ma noqonaya. Laakiin haddii sababulwujuubkii markuu xasilay dabadeed, shardulwujuubkii intaanu dhicin ka hor haddii markaa la sameeyo, ictibaari oo tixgeli oo markaa inuu asaxayo ka soo qaado. Yacani labada ayuu kala farqinayaa, inuu shardulwujuubka ka hormaray keliya oo aanu sababta ka hormarin, iyo inuu sababulwujuubba ka hormaray. Marka sababulwujuub hadduu ka hormaray, wuxuu noqonayaa mulqan, bimacnaa baatil buu noqonaya. Cala sabiili mithaal, zakada ruuxu hadduu haysto xoolo sakagoys ah, waa sababulwujuubkii. Nisaab xoolo gaadho oo sakagoysa ayuu maalik u yahay oo mulkiyaa, mulki taam ah. Ha yeeshee shardigii xawalaanulxawl ma hayo. Xoolihii waa u joogaan, laakiin shartu xawalaanilxawl, inuu sannad dhammaystiran hayey, xilliga xilligiisa ama wakhtigaa wakhtigeeda, maalintaa maalinteeda inuu hayey maaha, oo intaasoo dhan gacantiisa ay ku jirtay. Shardulwujuubku wuxuu noqonayaa xawalaanulxawlka in la helo. Marka iyadoo sannadkii aynay dhammaystirmin oo sannadka awalkiisiiba la joogo ama dhexdiisiiba la joogo, sekadii buu qaddimay, sekadii ayuu qaddimay. Taqdiimka caynkaasi wuxuu noqonayaa mid bannaan, waayo sababulwujuubkii xaasil buu ahaa oo waa maalik linisaab, geel ama adhi ama lacag ama fido, laakiin xawalaanulxawlkii ma hayo. Marka qabla sharti wujuubihi hadduu markaa sekadii sii bixiyo, sakanimona u niyoodo, way asaxaysaa. Misaalun aakhar, labadaba hadduu ka hormaro oo xoolo sakagoysa markan ma hayo, laakiin wuxuu yidhi xoolaha sakagoyskaan mulkiyi doono baan sekadoodii sii qadimaya, tan noocaasi laa tasix, sakanimo uguma dhacayso, taqdiimkaasina asixi maayo. Sadaqad sunnaa inay u noqoto mooyaane, laakiin sake kama gudayso. Hadday dhacdo in yar dabadeed xoolihii sakagoyskaa inuu mulkiyey, xawalaanu xawlkiina uu dhacay, ma odhan karo sakadii waa qadimay waan hormariyey, waayo horumarintaasi waxay dhacday qabla sababi alwujuub, sababtii waajibnimada ka hor ayay dhacday. Saas aawadeed laa tasix, zakanimo uma asaxayso. Midna sababtii iyo shardigiiba waa ka wada hormaray, midna wuxuu ka hormaray yacni shartulwujuubkii ayuu ka hormaray, laakiin sababulwujuubkii kama hormarin. Mithaalun aakhar, ruux ayaa dhaartay. Dhaartii markuu dhaartay ayuu wuxuu doonayaa siduu ku dhaartay si uga khayr badan ayuu arkay ama ogaaday, sidii ka khayrka badnayd buu doonayaa inuu sameeyo. Waxaa u bannaan xinsiga markuu la yimaado ou dhaartii khilaafo inuu kafaaro gudo. Waxaa kaloo bannaan inta aanu xinsiga ku dhicin oo aanu dhaartii khilaafin oo ku dembaabin inuu kafaaro gudo oo qadimaana waa u bannaanta, laakiin waa goorma? Wa bacda alxalif. Sidaa hadduu si ka duwan sameeyo oo labadaba ka wada hormariyo oo uu yidhaha dhaartaan dhaaran doono xinsiga igaga iman doona kafaaradiisii baan qadimaya, laa yasix, taqdiimkaasi asixi maayo. Xadiiskana waxaa ku soo arooray inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man xalafa calaa yamiinin fara'aa hayraha khayran minha falya'ti aladii huwa khayrun waliyukafir can yamiinih. Ka ku dhaarto dhaar oo dhaartaa ku ogaada si kale inay uga khayr badan tahay, falya'ti aladii huwa khayrun, ka khayrka badan ha la yimaado, walyukafir can yamiinih, dhaartiisana ha ka kafaara gudo. Riwaayaadka qaarkood waxay horsheegayaan sida khayrka badan inuu la yimaado, qaarna waxay horsheegayaan inuu ka kafaaro gudo. Jumhuuru ahlicilmina waxay yahaan labaduba waa bannaanta, oo inuu dhaartii markuu dhaartay dabadeed.
Qabla alxinsi inuu kafaaro gudo oo qaddimo kafaaradii, iyo markuu xinsigana la yimaado oo dhaartii khilaafo oo ku dembaabay markaa dabadeed inuu kafaaro gudaa, labaduba u bannaan. Mid waxaa asixinaya jumhuurka culammada oo waa kaa taqdiimka, midna waa bilitifaaq inay asaxayso. Oo haddii sababta iyo shardiga labadaba markay dhacaan dabadeed lala imanayo, dee kafaaradu waa asaxaysaa bilijmaac, waa la isku waafaqsan yahi. Marka kale khilaaf yari waa ku jiraa, laakiin jumhuuru ahlicilmi ayaa qaba in la qadimi karo. Wa kadalika zakada aynu soo sheegnayna jumhuurka culammada ayaa qaba in la qadimi karo, waana qowlka saxiixa, waana qowlka saxiixa ah. Wuxuu inoo sheegay shardi iyo sabab. Maxaa shardi iyo sabab la kala yidhahdaa? Shardiga iyo sababta culammadu waxay ku kala tacriifiyaan inuu yahay alsababu maa yalzamu min wujuudihi alwujuud wa yalzamu min cadamihi alcadam. Waa wixii joogitaankiisa joogitaan ka laazimo, waayitaankiisana waayitaan ka laazimo. Lidaatih, daatadiisa sabab ahaan uu yahay, keligeed ayaa wujuudkeediiyo helitaankeeda yada la helay wax kale in la helay ay ka waajibaysa. Daatadeeda ay sabab tahay inay baaqatay oo la waayey, keligeed baa wax kale loo waayaya. Markaa sabab tacriifkiisu waa kaas. Waxaanay culamada qaarkood yidhaahdaan sabab iyo cilla waa mutaraadifaan oo waa isfangashan yihiin bay yidhahdaan. Wa cillatun turaadifu asabab waalfarqu bacduhum ilayhi qad dahab. Cilla waxay fangelaysaa sababta oo waa mutaraadifaan, waalfarqu bacduhum ilayhi qad dahab. Saaxibulmaraaqi waa kasaa odhanaya. Bacdigoodna waxay ku tageen farqiga la kala farqinayo, oo waxay leeyihiin cumuum iyo khusuus baa u dhaxeeya. Cillo kastaa sabab waa tahay, laakiin sabab kastaa cillo maaha, oo cilladii waxay u baahan tahay munaasabay u baahan tahay. Maadaama munaasabo ay u baahan tahay, cilladu way ka khaasnimo badan tahay sababta. Sidaas yada ah ayay culammada qaarkoodna mareen. Sharti maxaa la yidhahdaa? Sharti waa maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaati. Sabab waxaa la yidhaahdaa wixii cadamkiisa iyo waayitaankiisa waayitaan ka dhasho, joogitaankiisana joogitaan iyo waayitaan toonna aanu ka dhalan, haddana maca daalik daatada shayga ama maahiyadiisa ka baxsan. Oo waxaa farqi u dhexeeya rukni iyo sharti. Waalruknu juz'u daati washartu kharaj wa siiqatun daliiluha fi lmuntahaj. Yacni waxa weeye ruknigu waa qayb daatada shayga ka mida, shardiguna waa ka baxayaa daatada shayga. Yacani waxa weeye shardigii daatada shayga waa ka baxsan yihi. Oo haddii tahaaro ay tahay, tahaaradu nafsu salaa kama mid aha, salaaddii waa ka baxsan yihi, waayo waa sharti. Laakiin waxaa la rabaa inay istimraartoo joogto ilaa inta markaa laga faaruqayo shaygaas. Laakiin marka hore waa inuu yahay mid ka horreeya. Niye hadday tahay, niyadii waa sharti, waa saabiq, laakiin waxaa la rabaa wax munaafi inaanu iman. Kolay masalada qaacidada ku saabsan niyada way inoo iman doontaa insha allah, halkaasaynu niyada ku sharxi doonnaa. Marka rukniga iyo shardiga labada mid walba waayitaankiisa waayitaan baa ka dhalanaya. Xaggaa waa iskaga mid tacriifka, laakiin waxay ku kala duwan yihiin midna waa daakhil, midna waa khaarij. Midna waa daakhil oo waa rukniga, midna waa khaarij oo daatadii shayga waa ka baxsan yahay oo waa shardiga. Marka farqigaas ayaa marka u dhexeeya rukniga iyo shardiga udhexeeya. Marka shayga hadduu sabab iyo shardi labadaba leeyahay, hadduu sababtii ka hormaro wuxuu noqonayaa mulqan, baatil buu noqonayaa, ma asaxayo. Hadduu laakiin shardigii ka hormaro wuxuu noqonayaa mid waxa weeye asaxaya ayuu noqonayaa. Masaa'isha qaarkoodna culammadu saas yadaa bay ugu tusaaleeyeen, masaa'il badanoo kalena way sheegaan. Masalan ruux baa markaa muxrim ah, waxaa ku sugan cudurdaar, wuxuu u baahday inuu kafaaro gudo oo uu maxduurkii la yimaado. Ixraamkiina waa ku jiraa, cudrigiina waa jiraa. Markan waxaa u bannaan intuu kafaaro gudo inuu maxduurka sameeyo ayaa u bannaan. Waxaa kaloo u bannaan maxduurka inuu ka horreeyo oo maxduurka markuu la yimaado dabadeed inuu fidyatul adaa la yimaado ayaa markaa u bannaan. Fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Xadiiskii Kacbu bnu Cajura waa kii sheegayey inuu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: ayudiika hawaamu ra'sik, bahalaha ama dulinka madaxaagu ma ku dhibaya?
Injir badan baa madaxa ka gashay. Markaasuu wuxuu arkay nebigu sala allahu alayh wasalam iyadoo injirtii madaxiisa intay saa uga timaaddo wejigiisa sidaa ugu soo daadanayso. Waalqamlu yatanaaharu calaa wajhi, waana muxrim. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: ayuudiika hawaamu ra'sik? Dulinka madaxaagu ma ku dhibayaa? Markaasuu haa. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: ixliq ra'sak, madaxaaga xiir, bimacnaa timaha xiir. Markaad timaha xiirto dabeedna markaa saddexdan mid la kaalay: ama neef qal, ama 3 maalmood soon, ama 6 miskiin quudi oo mid walba aad siinayso nisfu saac. Hadduu laakiin isagaan muxrimba ahayn uu yidhaahdo ixraamkan ixraaman doono, cudurdaarka igu iman doona ee aan maxduurka u samaynayaan ka sii kafaaro gudayaa, laa tasixu hadihi alkafaara, kafaaradani ma asaxayso. Sheikhu wuxuu yidhi: fadri alfuruuqa wantabih, farqiyada garo. Fuqahadu had iyo jeer waxay ka warramaan alfarqu iyo aljamcu wax la yidhahdo. Abuu Maxamed Aljuwayni, waalidu imaami alxaramayn, waxa uu yidhi: alfiqhu macrifatu aljamci waalfarqi. Fiqiguba waa in laba shay la aqoonsado. Jamciga ashyaada markaa kulmaysa ee isku nooca noqonaysa ee xukum kulminaya waa in la gartaa, farqiga u dhexeeyana waa in la gartaa. Marka culammadu waxay ka warramaan, fuqahadu, furuuqda ashyaada u dhaxaysa. Ashyaadu hadday isku mid yihiin isku xukun bay noqdaan, hadday kala nooc yihiinoo farqi muctabari u dhaxeeyana waxay noqdaan kala xukum. Furuuqdii waxaa loo qaybiyaa furuuq muctabara ama furuuq mu'asira iyo furuuq ghayru muctabara ama ghayru mu'asira, farqiyaal saamayn keensanaya oo ictibaar iyo tixgelin leh, iyo farqiyo aan wax tixgelina lahayn oo aan saamayn lahayn oo waxba keensanayn, waxba beddelin. Furuuqda qaarkood baa waxay yihiin ghayru muctabara, yacni mulghaa, wujuuduha ka cadamiha. Furuuqda qaarkood joogitaankoodu waxay ka dhigan tahay iyo jiritaanka ay jiraan kalcadam, sidii waxaan jirin oo kale ay ka dhigan tahay, kaannahu laa farqa, sidaasoo kale ayay ka dhigantahay. Marka furuuqda ashyaada u dhaxaysa waa in la aqoonsadaa oo la gartaa, si waxa xukunkoodu kala duwanaanayo waxaanu kala duwanaanayn loo ogaado. Culammadu kutub badan bay qoreen oo ku saabsan mawduuca alfuruuq. Kutubaha laga alifayna waxaa ka mida kitaabka ayaa ugu caansan Qaraafi uu leeyahay ee ku caanbaxay magaca Alfuruuq. Magaca uu mashhuurka ku yahay waa in la yidhaha Alfuruuq. Maqari ayaa isaguna qoray, culamo kalena waa qoreen. Alfuruuq wataqaasiim laftooda waxbay ka alifeen. Marka kutubaha qawaacidda ah canaawinta lagu alifo ayay ka mid tahay mawduuca alfuruuq. Wuxuu sheekhu yidhi raximahullah: waashayu laa yatimu ila an tatim shuruutuhu wa maanicun minhu cudim. Waashayu shaygu laa yatimu ma dhammaystirmaayo ilaa an tatima inay dhammaystiranta mooyaane shuruutuhu shardiyadiisu, wa maanicun minhu cudim. Waxay shuruuddiisu dhammaystirantay wa maanicun walxaal maanicun maanic minhu isaga mancinaya cudima la waayey. Yacni wuxuu tilmaamayaa shay kasta ama xukun kasta lagama maarmaan waxa ah in shuruuddiisu dhammaystirantahay, mawaanicdiisana la wada waayo, shuruuddiisuna dhammaystiranto. Haddii kale lama helaayo. Haddii shardiyadii shardi dhiman yahay lama helayo, hal maanic hadduu jirana lama helayo. Dhammaan shuruuddii waa in la wada helaa. Washayu baanuu ku yidhi, shaygaa waxaa soo gelaya wax walba, ha ahaado cibaado ama ha ahaado mucaamalo, ha ahaado xataa xukum caqadi ah, dhammaan waa soo geliya. Mucaamalaadka tabarrucaadkii iyo ankixadii iyo xuduuddii iyo qisaastii iyo dhammaan iyaguna mucaamalaadkii bay ka mid yihiin. Mid walba waa loo shardinaya. Cibaadaadkana sida tahaaradii, salaaddii, soonkii, xajkii, wahaakada. Marka shuruuddii dhammaan waa in la helaa, mawaanicduna waa inay maqanta. Salaadda waajibnimadeeda shuruud baa loo shartiyaa. Shuruudulwujuub waa in la helaa. Alcaqlu iyo albuluuqu, waa inuu ruuxu caaqil yahay, oo hadduu majnuun yahay dee kuma waajibayso. Waa inuu baaliq yaho, qaangaadh yahay. Hadduu sabi yaho aanu qaangaadh ahayn ku waajibi mayso. Waa inuu maanic ka madhan yahay, oo gabadhii dhiigga caadada lahayd ama dhiigga nifaaska lahayd Iyadoo caaqilo baaliqa ah ayaan haddana salaaddii ku waajibayn. Maxay ugu waajibi weyday? Maanic baa yaalla, maanic min alwujuub. Waxa wujuubkii diidaya ayaa meesha ku sugan. Saas aawoodee inta dhiiggaasi joogo, damu nifaas aw damu alxayd, salaadii ku waajibi mayso. Waxaa la mida soonkii. Soonkii waxaa loo shardinayaa shuruud alwujuub. Marka shuruuddii wujuubku waa inay dhammaystirantah, mawaanicduna waa inay wada maqan tahay. Oo haddii ay dhiiggii caadada ama dhiiggii nifaaska ama dhalmada ay leedahay gabadhii, dee soonkii adaa'an inay ula timaaddaa ku waajibi maayo, waayo maanic soonkii diidaya ayaa meesha ku sugan. Xagga dhaxalka haddaynu eegno, waxaa jira wax la yidhaahdo asbaabu alirsi iyo mawaanicu alirsi. Sababo ruuxa wax dhaxal siiya ayaa jira, mawaanic dhaxalkii baajiyaana waa jiraan. Wakhtiyada qaarkood bay culammadu ay xagga asbaabta iyo xagga shuruudda fii bacdi almawaadic ay isgudageliyaan, oo nowcan maa dee shabbahaad bay isku leeyihin. Laakiin asaalatan waxaa la yaqaannaa inay kala horreeyaan, oo sababtuna ay tahay mutaqadima, shuruudul wujuubkuna ay ka dambeeyaan. Asalka shaygu inuu jiro asbaab ay ka dhigaan, waxa lagu sii xidhayana ay shuruud ka dhigaan. Laakiin isticmaal kale waa jiraa. Laakiin hadda waxaynu ku garanaynaa siday u kala asalsan yihiin ayaa midna sabab laga dhigayaa, midna shardi laga dhigaya. Asbaabul irsi waa garanaynaa. Sababihii irsigu waa inay meesha yaalliin. Asbaabtaasi waa in sabab dhaxal siinaysaa meesha taallaa. Shuruuddii ku xidhnayd waa inay iyaduna xasishaa. Oo masalan marka la yidhaahdo waxa laysku dhaxlo waxaa ka mida azawjiya, yacni isqabitaanka, nin iyo gabadh ay isqabaan oo zawj iyo zawje ay isu yihiin, hadduu midkood dhinto ka kale waa dhaxal siinaya. Dee bishuruud buu ku dhaxal siinaya. Waa in ka hore geeridiisu muxaqaq noqotaa, ka dambe waa inuu ka dembeeyey oo marka waxa weeye nolosha uu kaga dembeeyey. Yacni waxay ka mid tahay shuruudaha loo shardinayo. Marka shuruudihii waa inay dhammaystirantah, mawaanicdiina waa inay wada maqan tahay. Wakada asbaabta kale markaynu sheegaynana waa cayn ka cayn leh. Hadday tahay qaraabanimada laysku dhaxlayo, iyo hadday tahay zawjiyada, iyo hadday tahay walaaga, yacni mid walba waa in sababtii marka ay xaasil tahay, shuruuddii uu ku dhaxal siinayeyna waa inay dhan tahay, aanu waxba ka maqnayn. Mawaanic dhaxalka diidaysaa waa inay meesha oonay oolin, mawaanicdii waa inay wada muntafi tahay. Cish laka risqun, waa in waxa weye mawaanicdaasi ay wada maqan tahay. Waxaase ugu mashhuursan saddexda maanic ay culammadu sheegaan, laakiin culamada qaarkood way ka badiyaan oo ashyaa kale ay dee dhexda ku sheegaan ayay ku soo daraan, iska markaa waxa macruuf ah. Waatuu markaa ay ku jamciyeen qaarkood cish laka risqun, midba xaraf ka soo qaateen. Almuhim, muraadkeennu waxa weeye mawaanicdu waa inay wada muntafi tahay, shuruudduna waa inay wada xaasil tahay. Haddii kale lama helaayo dhaxalkii, lama helayo. Qisaastii saas la eg, laha shuruud walaha mawaanic. Shuruudulqisaas waa inay xaasil tahay, almawaanic min alqisaasna waa inay muntafi tahay. Hal maanic hadduu joogo qisaastii waa baaqanaysa. Qisaastu waxay ka imanaysay qatli camdi ah oo cudwaan ah oo cid mukaafi ah ku dhacay. Marka shuruuddii iyadoo dhammaystiran ayaa haddana haddii maanic la helo min alqisaas, qisaastii waa baaqanaysa. Mawaanicdii waxaa ka mid ah alwaalidiya ayaa ka mid ah. Haddii la yahay qatli camdi oo cudwaan ah, dee mukaafa'adii baa ka mida mawaanicdii, wahaakada. Oo haddii ikhtilaafu diin meesha ay taallo, dee laysuma dilayo. Laa yuqtalu muslimun bikaafir, muslim gaal looma dilayo, muslim gaal uu dilay loo dili maayo. Waalidna waladkiisii loo dili maayo. Laa yuqaadu alwaalidu liwaladih, waalid looma qisaasayo waladkiis cala asaxiix. Bacdu almadaahib odhanaya waa loo qisaasaya waa jiraan, ka madhabi almaalikiya masalan. Culammada xanaabilada qaarkoodoo saa arjaxayaana waa jiraan. Xataa Ibnu Cuthaymiin wuxuu dooranayaa in loo qisaasaayo, wuxuuna u qaatay xadiisku inuu daciif yahay. Laakiin sida saxiixa xadiisku daciif ma aha, duruq badan oo mutacadidaanu leeyihi. Saas aawadeed sida uu sheikhu mooday inuu daciif yahay ma ahee, sawaabku waxay tahay xadiisku inuu yahay haabit. Saas aawadeed maadaama xadiisku sugan yahayna, xukunka uu sheegayaa la qaadanaya, laa yuqaadu alwaalidu liwaladih. Gaalnimadii ruuxa la gaalaysiinaayey waxaa loo shartiyaa shuruud, mawaanicna waa leedahay, shuruudna waa leedahay.
Shuruudu takfiir waa inay wada xaasiltaa oo joogtaa. Almawaanic min altakfiirna waa inay wada maqan tahay oo hal maanicoo ka midii aanu joogin. Masalan, ruux ayaa wuxuu sameeyey wax gaalnimo ah. Mid kastoo gaalnimo sameeya ama gaalnimo ku hadlaa miyuu gaaloobayaa? Maya, ee bacdigood baa gaaloobaya. Waxaa dhici karta inuu gaalnimadii ku hadlo ama gaalnimo sameeyo, haddana aanu gaaloobin, liannahu mukrah, waa mid la dirqiyey. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim ghadabun min Allahi walahum cadaabun cadiim. Hadduu mukrah yahay, shuruuddii ikraahuna dhammaystiran tahay, daahir ahaanun waxa ugu hadlay ama u sameeyey nafurad isagoo uga jeeda, dee kuma gaaloobayo. Ama gaalnimada waa ku hadlay, laakiin khata'an buu ugu hadlay. Ninkii faraxu ka tiro batay ee dabeedna yidhi "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk", akhta'a min shiddati alfarax uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, hal kafar? War miyuu gaaloobay? Maya. Waayo nebiga sala allahu aleyh wasalam waxa uu sheegay inuu khata'ay, akhta'a min shiddati alfarax. Khata'una ummaddan waa laga rafciyey oo waa cudri, oo wixii markaa lagu khata'o dembi laguma qabo. Walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi walaakin ma tacammadat quluubukum. Masalan, mid baa gaalnimo ku hadlay, laakiin waa majnuun, hal yakfur? Ma gaaloobaya. Marka shay kasta noocu doonaba ha noqdee, waa in shuruuddiisu dhammaystiran tahay, mawaanicduna wada maqan tahay. Maanic maxaa la yidhahdaa? Almaanic waxaa la yidhahdaa maa yalzamu min wujuudihi cadamun walaa yalzamu min cadamihi wujuudun walaa cadamun lidaatih. Maanic waxaa la yidhaahdaa waxa joogitaankiisa waayitaan ka dhasho. Hadduu isagu joogo wax kalaa la waayayaa, laakiin waayitaankiisa joogitaan iyo waayitaan toonna kama dhasho. Isaga wujuudkiisa ayaa wax ku xidhan yihi. Calaa haada wuxuu yahay caksu sharti, shardigu ku liddi yahay. Shardiga waayitaankiisa waayitaan baa ka dhasha, maanicana wujuudkiisa waayitaanku ka dhashaa. Marka ictibaar buu yacni markaa uga duwan yahay shardiga. Waad mooddaa qumaatiyaan u ahaan mid markaa liddi ku ahe, laakiin muqaabil inuu si ugu yahay. Oo midna waayitaan wuxuu ka dhalanayaa marka isaga la waayo, midna waayitaan wuxuu ka dhalanayaa marka isaga la helo. Maanica marka isaga la helo ayaa waayitaan ka dhalanaya, laakiin joogitaankiisa uu joogee la helo waayitaan iyo helitaantoonna kama dhasho. Tacriif aakhar waxay ku tacriifiyaan alwasfu alwujuudiyu aldaahiru almundabitu almucarifu naqiida alxukmi. Waa wasfi wujuudi ah oo joogitaan loo nisbeeyey oo addaahiru muuqda. Maanicu inuu khafi noqdaa ma suuragal aha. Waa inuu wujuudi yahay, waa inuu daahir yahay, waa inuu khafi ahayn, waa inuu mundabid yahay oo uu xadaysmayaa, aanu iskhilkhilaafayn. Mundabid waa inuu yahay. Almucarifu naqiida alxukmi waa inuu ku garansiinayaa xukunkaa lidkiis, oo marka isaga la helo xukunkii waxaa ku liddiya in la waayayo. Kaasaa waxaa la yidhahdaa maanic ayaa la yidhahdaa, maanic ayaa la yidhaahdaa. Marka mawduucani calaa kulli xaal waa mawduuc ballaaran, laakiin amhilada qadarka aynu sheegnay baa inaga filan. Wadannu fi alcibaadati almuctabaru wa nafsa alamri fi alcuquudi ictabaruu. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah: wadannu dannigu fi lcibaadati cibaadada gudaheeda almuctabaru waa ka la tixgelinayo weeye. Yacnii dannigaas oo ku sugan ama ku xasilay alkaa'inu fi alcibaada, cibaadada gudaheeda ku sugan, almuctabaru waa kii la tixgelinayey, alladii yuctabaru weeye, waa kii la tixgelinaya. Ashu waa mawsuulo. Wa nafsa alamri fi lcuquudi ictabaruu, wactabaruu culammadu waxay ictibaariyeen oo tixgeliyeen nafsa alamri, nafsul amarka oo xaqiiqada ah baa la ictibaariyo la tixgeliyey filcuquudi, cuquudda gudahooda ama mucaamalaadka gudahooda. Sheikhu waxau inoo tilmaamaya raximahullah cibaadaadka iyo mucaamalaadka mid walba midna in la eegaayo danniga la eegaayo khaalibka ah oo yaqiin aan la shardinin, midna in la eegaayo nafsul amarka iyo xaqiiqada inay saa tahay xaysu alwaaqic. Culamada qaar markay sixada ka hadlayaan, asixa waxay yidhaahdaan muwaafaqatu dilwajhayni asharca, shaygii labada weji aqbali karayey, weji sharciga waafaqsan iyo weji khilaafsan, labada mid walba inuu u dhaco. Wejiga sharciga waafaqsan markuu u dhacaa waxaa la yidhahdaa sixo, wejiga sharciga khilaafsan markuu u dhacana waxaa la yidhaahdaa fasaad. Tacriif kaleoo adigu lafdi ahaan ka duwan laakiin mu'adduhu la macno noqonayo ayaynu ku soo marray, laakiin waxaa mashhuura culamada qaarkood inay saa ku tacriifiyaan.
Alsixatu muwaafaqatu dilwajhayni lisharci ama asharca. Shaygii labada weji mid waliba ka suuragal ahayd ee u saaxiibka ahaa, weji sharciga waafaqsan iyo weji khilaafsan mid walba inuu u dhaco. Wejiga sharciga waafaqsan markuu u dhacana waxaa la odhanayaa sixo, wejiga sharciga khilaafsan markuu u dhacana waxaa la odhanayaa fasaad. Waxay yidhahdeen muwaafaqadii maxaa laga eegaya? Ma waxaa laga eegayaa fii nafsi alamri inuu waafaqa miyaa, oo lazman waa inuu waafaqaa oo la og yahay yaqiin, ise in loo maleeyo inuu waafaqaa ku filan? Culammadu waxay yidhaahdeen cibaadaadka iyo mucaamalaadka la kala farqinaya. Cibaadaadka danni haalibaa ku filan, yaqiin hadduu ku waafaqo waa fiican tahay. Hadduu danni haaliba ay tahay inuu waafaqay oo loo badinayo sidaasna way asaxaysaa cibaade mar hadday tahay. Laakiin mucaamalo hadday tahay ilaaba ilaa waa inay noqotaa mid markaa waafaqday fii nafsi alamri, waaqic iyo xaqiiqadu say tahay. Masalan xagga mucaamalaadka haddaynu tusaalayno, waxa uu iibiyey shay uu islahaa adigu maad lahayn ee cid kalaa leh. Ciddaa kale wuxuu u iibinayey fuduuli ahaan buu u iibinayey, oo bayculfaduuli bayca la yidhaahdo ayuu ahaa. Bayculfaduuligu waa nimaan loo igman oo loo wakiilan shaygaa inuu soo iibiyo, shaygaana aanu lahayn, ayuu faduuli ahaan buu u iibinaya. Faduuli waa carabi. Wuxuu odhanayaa dee hashaadii caynkaas ahayd ama awrkaagii sidaas ahaa ama gaadhigaagii iib wanaagsan baan kuugu helo, intaasaan kuu soo siiyey. Bayculfaduuli baa la yidhahdaa. Isagoo isle sidaa ku iibi ayaa iibkii markuu dhammaaday dabadeed mar dambe wuxuu ogaaday wuxuu iibinayeyba cid kale ma lahayna isagaaba lahaa. Baycaasi ma asaxayaa mise asixi maayo? Culammadu waxay yidhahdeen waa asaxayaa, waayo fii nafsi alamri wax mulkigiisiya buu iibiyey xaqiiqatan, niyaddiisiya wuxuu isagu markaa u qabay ictibaar ma leh. Marba wuxuu iibiyey hadday tahay wax mulkigiisii ah oo isagu leeyahay wuu asaxayaa, waxna ka soo noqon maayo. Misaalun aakhar, ninbaa gabadh buu wuxuu moodayey inaynay xaaskiisii ahayn. Markaasaa lagu yidhi gabadhaa ma furi kartid. Markaasuu waa furi karaa, saddex dalqood bay iga tahay. Waxay noqotayba xaaskiisii, isagu laakiin wuxuu u qabay inaynay ahayn. Ma furantahay? Waa furmaysaa. Fii nafsi alamri hadday noqotay markaa xaaskiisii, waxay noqonaysaa inay markaa furmaysay noqonaysa. Marka mucaamalaadkii waxaa loo eegayaa nafsul amarka ama xaqiiqada ayaa markaa loo eegaya, xaqiiqada ayaa loo eegaya. Ruuxuu moodaya inuu xor yahay oo aanu addoonkiisii ahayn ayuu yidhi waan ku xoreeyey. Fa baana annahu cabduh, waxaa caddaatay annahu raqiiquh, inuu addoonkiisii yahay. Ma xoroobaya? Haa, waa xoroobaya. Waayo nafsul amarku mar hadday tahay inuu isagu addoonkiisii inuu hadalkan ku yidhi fii nafsi alamri, kii xaqiiqatan addoonkiisa u ahaa, waxay noqonaysaa xalligu inuu sidaa ku dhacayo oo addoonnimadii ka furmayso ou xor noqonayo. Xagga cibaadaadka waxaa ku filan danni haalib ah, danni haaliba ku filan. Waatii xadiiska ay ku soo aroortay Caaisha markay sifaynaysay maydha nebiga sala allahu aleyh wasalam uu maydhan jiray, waxay tidhi madaxa ayuu maydhi jiray marka hore. Marka uu xubnaha weysaysto ayuu madaxa deedna maydhi jiray, xataa idaa danna annahu qad arwaa basharatah, ilaa uu ka maleeyo inuu haragga madaxa biyaha gaadhsiiyey, yaqiinsado may odhan. Ee waxay tidhi xataa idaa danna annahu arwaa basharatah ama bisharatah afaada calayhi almaa'a alaaa maraat, saddex goor buu ku shubi jiray. Marka in danniga haalibka ah lagu kaaftoomi karo ayaa markaa laga qaadanaya. Salaadda haddii laga shakiyo ma saddex ragcadood baa tukatay ma laba ragcadood, oo danni haaliba loo badinayo saddex ragcadood inuu tukaday cala asaxiix, waa in saddexda la ictibaarinayo. Madhab shaaficiya kolley masalada ayadu waa khilaafsantao mar walba waxay leedahay yaqiintaa lagu binaynayaa. Falyatrax ishaka walyabni calaa ma stayqana, xadiiskaasay qabsadeen. Laakiin xadiiska kale falyataxara aladii yaraa annahu asawaab iyo riwaayaadka kale danniga sii caddaynaya, axaadiista caynkaasa lamay jamcin xadiiskan. Marka qowlka saxiixi waxay tahay in waxa weeye hadduu danni haaliba leeyahay inuu danniga haalibka ah ku camalfalayo mas'aladaas. Waa mas'ala khilaafiya, laakiin saxiix waa saas. Jamaraadka marka la tuuraayo madaahibtu waa ku kala duwan yihiin. Bacdu almadaahib waxay qabaan in haddii laysku qabto oo uu ruuxu ka shakiyo ma 7 dhagax buu tuuray mise 6 buu tuuray, Danni ghaaliba hadduu leeyahay inuu toddobada tuuro tirada badan danni ghaaliba uu haysto, inuu dannigaa khaalibka ah uu ugu camal falayo. Laakiin taana madaahibta qaarkood waxay qabaan yaqiin baa loo baahan yahay ayay qabaan. Masalan daruur baa jirta, waa maalin Ramadaan, cirkiina daruur baa ku jiqa. Qorraxdii goortii ay dhici jirtay agagaarkeedii waa la gaadhay. Waagii hore dee saacada ma jirin oo dee hadda waxaa la garan karaa daqiiqaddii shalay ay dhacday ayaa la garan karaa. Laakiin waagii saacaduhu aynay jirin maxaa la samaynayey? Ma inta dhulkuwa madow noqonayaa la sugayey? Maya, waxay noqonaysaa danni ghaaliba marka lagu helo qorraxdii inay dhacday oo xilligii ay gaadhay in la afurayo. In la odhan jiray waxa weeye ha la ixtiyaato oo ha la sugo inta dhulku madoobaanayo oo yaqiin loo hubsanayo in qorraxdii dhacday. Inayna jirin waxaa ku tusinaysa dee axaadiista soo aroortay wakhtigii nebigaba sala allahu aleyh wasalam inay dhacday mar in Ramadaan soonkii la afuray iyadoo daruuri ay jirto, dabeedna markii la afuray dabeed qorraxdii ay soo baxday oo daruurtii ka faydantay. Wakhtigii khulafadana ay dhacday. Xadiiskaa sheegaya wakhtigii nebiga inay dhacday dee waxaabuu ku sugan yahay Bukhaariga. Wakhtigii khulafadana inay dhacday. Marka ixtiyaad inay samaynin jireen oo ilaa yaqiin inay helaan inay sugi jirin bay ku tusinaysaa danni ghaaliba lagu kaaftoomi jirin. Qiblada marka la doonaayo in loo tukado ma yaqiin baa loo shardinayaa mise danni ghaaliba ku filan? Waxaa ku filan danni ghaaliba. Masaa'isha fuqahadu isku khilaafsan yihiin waxa uu qofku ugu camal falayaa danniga haalibkaa. Masalan ruux ayaa wuxuu u qabaa hadduu gabadh ajnabiya taabto aan maxaarimtiisii ahayn weysada inay ka jebinayso. Mid kalena wuxuu u qabaa haddii gabadha ajnabiga ah uu taabto ama ay istaabtaan inaynay weysada ka jebinayn. Kii u qabay inay weysada aynay ka jebinayn ayaa taabashadii intay dhacday mu weysaysana salaaddii buu galay, sidii buu ku tukaday. Salaaddiisi ma u asaxaysaa mise u asixi mayso? Kii kale u qabay weysada inay ka jebinayso taabashada gabadha ajnabiga la taabtaa ma ku xidhanayaa? Wuu arkayey taabashadii inay dhacday, salaaddii ou galayna wuu arkayey. Ayaqtadii bihi? Isagu wuxuu leeyahy anigu cindigayga waxaan u qabaa ninkuma weyse qabo. Ya isaguna cindigiisa wuxuu qabaa inuu weyse qabo. Saxiixu waxay tahay waa ku xidhanaya. Waayo ninkan salaaddiisu mar hadday asaxayso, man saxat salaatuhu linafsihi saxa ligayrihi an yaqtadiya bih. Qaacidadu waxay tahay ruuxa naftiisa ay u asaxayso salaaddu, cid kale inay ku xidhatana waa asaxaysaa. Mid baa wuxuu u qabaa madaxa in la wada masaxaa inaynay waajib ahayn, oo ruknigii masaxaadda madaxa la masaxayay inay ku asaxayso qadar yar oo madaxa ka mid ah. Intii buu masaxay, dabeedna waa weysaystay, salaaddii buu galaa. Mid kale wuxuu u qabaa madaxa ilaa la wada masaxo ama isaga inta la masaxo cimaamadda lagu dhammaystiro, sidaa in lala yimaado mooyee si kale inaan weysadii ku asaxayn. Kan hore salaaddii ma u asaxaysaa? Dannigiisa isagu wuxuu u qabay inay ugu asaxayso, waa u asaxaysa, waa cibaado. Kan kale inuu ku xidhana waa asaxaysa. Man saxat salaatuhu linafsihi saxa ligayrihi an yaqtadiya bihi. Qaacidadaasina waa aghlabiya, saas aawadeed mustasnayaad bay leedahay oo gabadhii rag kuma xidhan karo, laakiin dumar waa ku xidhan karaan. Khunsihii rag kuma xidhan karo, laakiin dumar waa ku xidhan karaa. Laakiin cid iyaga la noocii, ruuxan la nooci dee waa ku xidhan karaa, ishkaal male. Waa yahay ashyaada waxaa la eegayaa danniga khaalibkaa la eegaya. Laakiin khilaafyada fuqahadaynu sheegayno hadduu yahay shaygu shay waxa weeye aan ictibaar yeelan karin khilaafkiisu, aan khilaaf muctabara aan ahayn, sida qowlka odhanaya tuma'niinadu rukni ma aha, xaalkaasoo kale waxa weeye iyadu waa ka hadhaysaa. Masaa'isha khilaafigoo dhan ma aha, ee waxay u taallaa masaa'isha ijtihaadiga ayay u taallaa. Calaa kulli xaal, sheikhu wuxuu uhi wadannu maluhu fi lcibaadati, dannigaasoo alkaa'inu fi lcibaadati ama alwaaqicu fi lcibaadati, cibaadada gudaheeda dhacay, almuctabaru ay huwa aladii yuctabaru, waa ka la ictibaarinayo. Dannigana waxaa loo jeedaa danni ghaaliba, wa sifatun sariixatun silatu almuctabaru. Wa nafsa alamri fi lcuquudi ictabaruu, wactabaruu waxay ictibaariyeen nafsa alamri, nafsulamarkaoo xaqiiqada ah bay ictibaariyeen fi lcuquudi, cuquudda gudaheeda, mucaamalaadka. Laakiin idaa tabayana dannu khata, ha yeeshee hadduu dannigu caddaado khata'an, Khata ahaan u caddaado, fa abri'i dimmata, dimmada beriyeel, saxix alkhata, khata'a markaa saxiixi, sax khata'a, gefka sax. Ka rajulin sallaa qubayla alwaqti, waa sida nin tukaday wakhtigii ka hor, falyucid asalaata bacda alwaqti, salaadda ha soo celiyo, ay bacda dukhuuli alwaqti, dukhuul baa qadaran, markuu wakhtigu soo galay dabadeed ha soo celiyo. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa dannigii in loo kala qaadayo inuu khata'iisi caddaaday iyo inaanu khata'iisi caddaan. Haddii danniga khata'iisi caddaado, waxay noqonaysaa in dib loogu noqdo oo lala yimaado sida saxda ah la sameeyo. Laakiin danniga haddaan khata'iisu caddaan oo uu sidii ku dadnaado, lagama daba tegaayo, sidiisaa lagu dhaafaya. Masalan waqtulkhaym ayaa iyadoo saacadii waxba aynay haysan, dariiq kale wax ku ogaadaanna aynay jirin, wakhtigii ay is yidhaahdeen qorraxdii waa dhacday, ay sidaa u badiyeen bay afureen. Wakhtiga ay afureen in qorraxdu soo jeeddayna uma caddaan. Waxay noqonaysaa saxa sawm, soomkii waa asaxay, wax qadaa la yidhaha ma saara. Dukhuulul waqti baa la mida, wakhtigii salaaddu inay soo gashay buu u qabay, wax taqsiir la yidhahdana lama iman, danniga khaalibkaana sidaasuu u haystay, si khilaafsanoo caddaatayna ma jirto, khalaas way dhammaatay, ijtihaad bay ku dhacday. Haddii laakiin ay caddaato in khata arrinkaasi uu ahaa oo aanu waafiqin xaqiiqadii, sheikhu wuxuu leeyahay waa in la saxaa. Wuxuuna u tusaaleeyey ninbaa wuxuu tukaday wakhtigii salaadda in yar ka hor, waxaanuu u qabay salaadda wakhtigeedii inuu soo galay. Kadib baa waxaa u caddaatay inaan salaaddii wakhtiguu tukaday aynay soo gelin. Wuxuu samaynayaa inuu salaaddii dib ugu noqdo, dib u tukado ayuu la imanaya. Falyucid asalaata bacda alwaqti, ay bacda dukhuuli alwaqti. Waxaa la mida marka leeyahay salaadda ka hor buu tukaday, qayb salaadda ka midii hadday dhacdo wakhtiga ka hor, masalan takbiiratulixraamkiibuu wuxuu xidhay qabla dukhuuli alwaqti, qiyaamkiiba intuu ku jiraa wakhtigii soo galay. Waxay ka dhigan tahay salaaddaa in la tukaday qabla dukhuuli alwaqti ayay ka dhigan tahay. Waayo juz salaaddii ka mida ama qayb ka mida waxay dhacday qabla dukhuuli alwaqti. Dee intaasi markaa asixi mayso, intaasi haddayna asixinna intii kalena asixi mayso. Saas aawadeed salaaddii waa inuu dib u tukadaa oo dib ugu noqdaa. Marka masalada waxaa loo kala qaadaya calaa kulli xaal inay u caddaato si khilaafsan inay dhacday xaqiiqadiiyo waaqicii, danni khaalibaba ha ku sameeye, iyo inaynay u caddaan. Haddaynay u caddaan sideedu ku daynayaan. Hadday laakiin u caddaato, iyada culamada qaarkood waxay leeyihiin waa ku laabmayaa, dib buu u samaynaya. Masaa'ishaana kolley khilaaf baa ku jira, oo marka ijtihaad lagu sameeyo arrinkaa danni khaalibana ay ahayd oo danni khaaliba lagu helay, khata hadday noqoto ma la qallaynayo mise lama qallaynaayo, khilaaf baa ku jira. Jumhuurku waxay leeyihin waa la qallaynaya. Culammada badankoodu waxay leeyihiin waa la qallaynaya. Waxaa la mid a soonkii Ramadaan ayaa waxaa loo qabay weli wakhtigii inaanu soo gelin. Dabeed ruuxii waa suxuurtay, wixiisuu cunay oo cabbay. Kadib baa waxaa u caddaatay wakhtiganuu cunayey cabbayey inuu fajru saadiqiiba joogay, ama adaanku moodayey kii hore inaanu ahayna kii dambe yahay. Adaanku ku kacay ee uu moodaayey kii hore ayaa fii nafsi alamri wuxuu noqday adaankii dambe. Ma qallaynaya mise qallayn maayo? Khata'an bay u dhacdeen. Markuu ogaaday horta waa inuu joojiyaa, waxa afka ku hayana tufaa oo ma sii wadayo. Hadduu sii wado isagoo ogaaday goortuu cunayey cabbayey inay ahayd wakhti fajru saadiqiiba joogo, hadduu iska sii wado yada qawlan waaxidan waa qallaynayaa, soonna uma jiro, waa itifaaq. Laakiin intan hadduu istidraakay oo tufay oo iska ilaaliyey, aanu ku sii istimraarin oo ku sii sugnaan, jumhuurku waxay leeyihiin waa inuu qalleeyaa ilaaba ilaa. Waa sida uu sheikhu hadda inoo sheegayo. Laakin ida tabayana adannu khata fa abri'i dimmata saxixi alkhata. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin khata'a loo qaban maayo. Jumhuurku waxay leeyihiin khata'a dembi baan loogu qabanayne, wixii qaladkee cudurdaar uga dhacay inaanu istidraakayn maaha. Aasim baanu noqonaynoo mid dembaabay baanu noqonaynoo dembigaa laga rafcinayaaye oo xaggaasuu macduur ka yahaye, laakiin waajibkii waa saaran yahay, waayo waajibka kama dhicin. Man naama can salaatin aw nasiiha falyusalliha ida dakaraha laa kafaarata laha ila daak, soo ma ahayn? Ila iyaguba macduur bay ahaayeene. Kanna waa macduuroo waa mukhti. Isaguna waxa weeye macduur mar hadduu yahay ha la yimaado wixii saarnaa. Wuxuu Xujada ay cuskanayaan jumhuurku waa saas. Bacdi waxay kala farqinayaan xagga soonka marka la suxuuranayo haddii lagu khata'ay iyo xagga afuraadda in lagu khata'ay. Oo labaduba waa khata'i, maxay ku kala farqinayaan? Waxay ku kala farqinayaan, midna waxay leeyihiin alaslu baqaa'u lleyl, habeenkana waxa la hubay inay habeen tahay, habeenkana cunitaanka iyo cabbitaanku waa bannaanaa. Marka yaqiintii la hubay oo ah inay bannaan tahay cunitaanka iyo cabbitaanka iyo mufatiraadka kalaba baa la istisxaabayaa oo shaki xaaraantinimayn maayo ilaa la hubsado yaqiintaa yaqiin la mida lagu ogaado inay xaaraan tahay la joojin maayo. Lianna alasla baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Istasxaba alyaqiin, yaqiin buu istisxaabay. Shakiga ku soo darriyo war malaa waagii waa dilaacay ah, ilaa yaqiintii yaqiin la mida la helo, dee meesha ka bixi mayso. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Aayaddana maxaa uu Ilaahay yidhi? Xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Yatabayana la shardiyey. Waata laga sheegay Ibnu Cabbaas inuu yihi: kul maa shakakta xataa laa tashukka. Cun intaad shakinayso ilaa aad shaki weydo. Laakiin xagga afraadda alaslu baqaa'u nahaar, xagga afraadda asalku wuxuu ahaa maalintu inay baaqi tahay. Marka mufatiraadku inay xaaraan yihiin oonay bannaanayn baa la hubay. Yaqiin yaqiintaa la mida lagaga guuri karaa bay ku leeyihiin. Alyaqiinu laa yazuulu bishak. Saas aawadee culamada qaar waxay leeyihiin xagga afraadda waa la qallaynaya haddii lagu khata'o, laakiin xagga suxuurta haddii lagu khata'o lama qallaynaayo, farqiga labada mas'alo u dhexeeya daraaddeed. Calaa kulli xaal, jumhuurku waxay qabaan ashyaada dhammaantood haddii dannigii khata'iisi caddaado qadaa baa ka imanaya leeyihin, oo laa cibrata bidanni albayini khata'uhu. Qaacidaa waxay tahay tixgelin ma leh dannigii khata'iisu caddaado. Hadduu khata'iisu cad yahay wuxuu noqonaya hayru muctabar. Ee dannigaynu ka hadlaynaa ee muctabarka ahi waxa weeye waa haddaan khata'iisi caddaan. Masalada fiqi ahaan hadda uga hadli mayno, laakiin sidaasay ku dhisantay. Wuxuu sheekhu uhi raximah ullah: waashaku bacda alficli laa yu'ahiru. Tabayana laazim iyo mutacadday labadaba leedahoo, tabayana waa caddaaday iyo tabayana waa caddaystay oo waa u caddaatay, labada mid walba waa loo isticmaalaa. Idaa tabayana danna, malihii hadduu caddaysto, bimacnaa ogaado, khata'an khata' uu ku ogaado, bimacnaa inuu gef yahay ku aqoonsado, oo la yidhaahdo macnihii calima ayaa la tadminay. Asaalatan hal mafcuul bay qaadataa markay mutacaddiga tahay. Fa abri'i dimmata, dimmada beriyeel, saxi alkhata', khata'a sax gare, yacni istidraak. Ka rajulin sallaa qubayla alwaqti, waa sida nin tukaday, ninka tusaalun baa looga jeedaaye gabadhuna waa la mida, qubayla alwaqti, wakhtigii in yar ka hor, waa taskhiiru qabli. Falyucid isalaata, salaadda ha soo celiyo, bacda alwaqti ay bacda dukhuuli alwaqti, markuu wakhtigu soo galo dabadeed ha soo celiyo. Culamada qaar waxay kala farqinayaan baabu alawaamir iyo baabu annawaahi. Waxay leeyihiin man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha ida dakaraha, waa baabu alawaamir oo baaqday. Laakiin waxyaalahan ku saabsan mufatiraadka iyo ashyaadaas waa baabu turuuk. Taasna waxaan filayaa inuu inoo keeni doonaan u malaynayaa, oo jahliga iyo markuu ka hadlayo nisyaanka iyo baynu insha allahu tacaala ku sharxi doonnaa. Marka waxay leeyihiin baabu turuuk mar hadday tahay waxyaalaha nawaahida ah, cudurdaar hadduu jiro, wujuuduha ka cadamiha, waxay ka dhigan tahay sidii waxaan dhicin. Masalan saxaabigii Mucaawiyatu bnu Xakam Assulami salaadda gudaheedu ku hadlay. Salaadda in lagu hadlaana salaaddii waa burinayse, laakiin isagu muu garanayn salaadda in lagu hadlaa inay salaadda burinayso. Waa sukla ummiyaah, maa sha'nukum tanduruuna ilay, hadalkaasuu yidhi, hooyooyinkiin goblantaye maxaa xaalkiinnu yahaye iga soo eegaysaan? Nebigu markii dambe wuxuu u sheegay salaaddu in lagu hadlaa inaynay bannaanayn, laakiin xadiiska riwaayaadkiisa kuma sugnaa inuu yidhi salaaddii ku noqo oo dib kala kaalay. Waayo ninkani cudri garashola'aan ah ayuu ku sameeyey arrinkan. Waxaanay ahayd baabu turuuk oo nawaahi bay ahayd. Shayga nahyiga ah haddii cudurdaar qofku ku sameeyana wujuuduhu ka cadami. Laakiin tuma'niinada markuu ka tegey musii'u salaati, sidiisa laguma daynayo, waxa la irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Maxaa u dhexeeya? Midna waa baabul awaamir, midna waa baabu nawaahi. Baabul awaamir haddii waxa weeye ruuxu uu shay waajiba ka tago, cudurdaar daraaddiina uga tago, ka dhici maayee waajibkii la kaalay baa la odhanaya.
Laakiin shay nahyiya hadduu ula yimaado cudri, nisyaan ama jahli, xaalka caynkaasa wuxuu noqonayaa sidii waxaan dhicin, kaannahu lam yaqac. Saas aawoodee cibaadadu sideeday ugu asaxaysa. Sidaasaan Mucaawiyatu bnu Xakam Asulamina loo amrin salaaddii inuu ku noqdo, musii'u salaatihina loo amray. Midna waa baabulawaamir, midna waa baabunawaahi. Mufatiraadka soomkuna sidaasay culamada qaarkood ay u cuskadaan inay tahay baabu nawaahi ama baabu turuuk, cudrina arrinkaasi ku dhacay. Qaacido waxay culamada qaarkood yidhaahdaan: aljahlu waannisyaanu, khata'una waa la midee, yajcalaani almawjuuda kaalmacduum walaa yajcalaani almacduuma kaalmawjuud. Jahliga iyo nisyaanku waxay ka yeelayaan waxa jira ee dhacay sidii waxaan dhicin, laakiin wixii aan dhicin kama yeelayaan sidii wax dhacay. Iminka tuma'niina laga tegey, tuma'niinadii markan waa macduuma. Nisyaan in looga tago iyo jahli in looga tagaa ka yeeli mayso sidii wax dhacayoo jira, laakiin wixii dhacay waxay ka yeelayaan sidii waxaan dhicin. Sheikhu waxau uhi raximahullah: waashaku bacda alficli laa yu'ahiru, wahaakada ida ashukuuku takhuru. Washaku shakigu bacda alficli ficilka dabadii laa yu'ahiru waxba saamayn maayo. Wahaakada ida ashukuuku takhuru, saasoo kale u ahaaday hadday shakiyadu farabataanna, aw taku wahman ama wahmi ay noqoto, mislu waswaasin, ay wadaalika mislu waswaasin, kaasi waa sida waswaaskoo kale. Fadac ka tag likulli waswaasin, ay kulla waswaasin, waswaas kasta ka tag. Laamku waa iska masiid oo mafcuulkii la geliyey. Waswaaskaasoo yejii bihi lukac uu la yimi mid xumi la yimi. Ka xun waxaa loo jeedaa shaytaankii. Lukac waa alla'iim, waa ka xuni liita. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa haddii shaygii shaki yimaado markii la sameeyey la dhammeeyey dabadeed shaki uu yimaado, shakigaa waxba laga soo qaadi maayo. Ruuxii waa weysaystay, weysadiina waa dhammeeyey, waa ka faaruqay. Markuu weysadii dhammeeyey dabadeed buu is yidhi, warniyow madaxa awal ma masaxday? Yaa weysadii kuma dhex jiro, wuu ka baxay. Dabeedna wuxuu niyow madaxa ma masaxday markii. Ictibaar ma lehoo, waa shakun bacda alficli oo wax cibraa male. Salaaddii buu tukaday, dhexdeedii kuma shakin. Markuu salaamad naqsay dabeed buu shakiyey. Dabeedna wuxuu is yidhi, war qiraa'adii talow ragcaddii afraad qiraa'ada ma akhrida, ama ragcaddii afraad sujuuddii labaad ma la timi, ama wax la mida. Bacda alfaraaqi min alficli mar hadduu yahay, shakigaasi ictibaar ma leh, wax ka soo qaad ma leh. Waa masalo. Qaydka bacdalficli ah waxaa laga fahmayaa hadduu markaa cibaadada inta lagu dhex jiro gudaheeda shakigu hadduu dhaco inuu ictibaar leeyahay. Waana iska macruuf taasiyo waa la iska garanaya. Masale labaadoo kale uu sheegay oo ku saabsan hadday shakiyadu farabataan oo ruuxu shaki badan yahay oo wax walba ka shakinayo, xaalka caynkaasana takhfiifan loo sahlayo arrinkoo loo fudaydinayo si aanu u waalan, waxaa la odhanayaa shakigaa badan waxba laga soo qaadi maayo. Dadka qaarkood baa shakigu aad ugu badan yahay oo weysada ku shakinaya, oo salaadda ku shakinaya, oo xidhashadeeda ku shakinaya, oo dhexdeeda ku shakinaya, yacani wax walba. Mar baan waxaan arkay inaan salaadduu yimaadaa marka la xidhanayo, awalka salaadda waa joogaa, afarta ragcadoodna waxaa la dhammaystay iyadanay salaadda u xidhmin. Mar walba wuxuu leeyahay may maad xidhan salaaddii. Siduu saa u leeyahay labadaasi daalayaan. Markii salaadda la xidhanayo waa joogay, markii dambe waxaa salaaddii laga baxay isagoo weli aan xidhan. Markii laga baxo halkan haddana u baxay, halkanoo allaahu akbar, may allaahu akbar, siduu sidaa ugu leeyahay labadaasi daalayaan, dadna waa fadhiisanaya, cabaar buu nasanaya. Xaala khatiira, xaalad khatara. Ya ruux hadduu shakigu ku badan yahay, shareecadu waa sahlantee, waxaa la odhanayaa shakigaa waxbaha ka soo qaadeen, tuur shakiga, saasaa la odhanaya. Shaytaanku waa ka faa'iidaysanayaayo wax walba waa ka fasahaadinaya, shakiga waa ku sii badinaya. Markaa shukuugtu hadday badan tahay xaalka noocaas ah waxba laga soo qaadi maayo. Mid kale waxaa la sheegay, kaa isaga anigu ma arag, wadaad buu u yimi baa la yidhi. Wuxuu maqlay weysada marka la weysaysanayo awala juz'in min alwajhi iyo niyadu waa inay iswaafaqdaa. Markaasuu is yidhaha ka gaadhsiiyo, bab wejigu kaga siiya. Ile waxa weeye niyadii baa sidii hillaac bilig yidhi oo kale ku ah ama uu qabaa. Labada isla eego si markaasuu leeyahay may isma waafaqin, ku celi. Markaasaa wejigii barara. Shareecadu waa sahlan tahay, diintu waa yusri. Addiinu yusrun walan yushaadda addiina axadun ilaa ghalabah. Waxyaalo kaleoo ka ghariibnimo badanna waa la arkay. Nimaan waxa weeye intaasoo Ramadaan soomin oo mar walba u qabo soonku inuu ka buraayo ayaa mar ii yimi. Wuxuu igu yidhi 4 Ramadaan ma soomin. Maxaa u soomi weyday? Waa nin wadaadaa. Waxaa baan filayaa inuu masjid tujin jiray.
Wuxuu yidhi mar kasta oo aan is idhaahdo soon, waxaan is odhanayaa soonkii waa kaa buray. Ashyaadaan arkayo ayaan xataa isweydiinayno waxaas muxuu caynkaasi yahay, oo su'aashaan isweydiiyaan odhanayaa, dabeedna markaa ixtimaal niyaddayda qub ku soo odhanaya, markaasa soo waad gaalowday, miladdii waad ka baxday, musoo baaba ku xidhan ba. Yani heerka noocaasa qofka hadduu la gaadho wuxuu ku sugan yahay khatar, khatar buu ku sugan yahay. Marka shakiga aad iyo aad waa in la isaga jiraa. Shakiga hadduu qofku ku bato waa inuu shakiga tuuraa, aanu ictibaarin waxba ka soo qaadin. Wuxuu sheikhu yidhi raximahullah: waashaku bacda alficli, shakiga ficilkii markii la sameeyey dabadeed la shakiyaa, laa yu'ahiru, waxba saamayn maayo, wuxuu beddelaya ma jiro. Wahaakadaa saasoo kale u ahaaday ida shukuuku takhuru, markay shakiyadu farabataanna caynkaasoo kale ahaato, wa khayru muctabaro, waa la tuuraya, waxba laga soo qaadi maayo. Aw taku wahman, ama ay noqoto ismoodsiis, mislu waswaasi, waa sida waswaas oo kale, waa ruuxa waswasada badan. Fadac, ka tag buu ku yidhi, likulli waswaasin, ay kulla waswaasin, waswaas kasta oo yeji bihi lukac, uu lukac la imanayo, mid la'iimoo liita uu la imanayo. Laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Salaaddii marka lagu jiro xataa dee waswaaskii maxaa la yidhi? Tuura. Yaa waswasadii hadday noqoto, shaydaanku wuxuu ku waswaasinayaa dee weysadaadii waa kaa jabtayba. Waxaa la odhanayaa alyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiintu shaki ku zuuli maysaa la odhanaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.